Habeen wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana habeennimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka Maarso sanadkan 2022. Idaacaddeenana caawana saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka xildhibaan $11,000 u haysta ra-iisul wasaare Robleh iyo sababta ra-iisul wasaaruhu lacagtaasi u qaatay. Waa kuma xildhibaankan lacagtu haysta ra-iisul wasaaraha? Maxaase lagu qabtay lacagtan 11,000 ee dollar? Warbixin ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona saaxiib yaal. Waxaa qeyb ka ah go-aan culus oo kasoo baxay shirkii ay Villa Soomaaliya soo agaasintay oo maanta Muqdisho lagu qabtay, kaasoo u dhexeeya hogaanka ciidamada iyo sidoo kale ciidanka AMISOM. Go-aanka kasoo baxay shirkaas iyo taliyaha militariga oo ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeybka midooda musharaxiinta oo maanta kulan saacado badan qaatay la yeeshay guddiga doorashada heer federaal, ayagoo ka dalbaday saddex arrin oo waaweyn. Haddaba saddexdaas arrin maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal warbixinteena ayuuna qeyb ka noqon doona warkeena caawa. Qodobada kale waxaa qeybka ku dhawaad 10 qof ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay xaflad lagu caleemasaaraya ugaas ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ee deegaan doorashada waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixinayaan kaga hayaa. Xog laga helaya Villa Soomaaliya oo dejisay qorshe la yaab leh oo la rabo in Farmaajo dib loogu doorto. Qorshaha Villa Soomaaliya ee dejisay dib u doorashada Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saddex arrinse Saciidani waxay ugu sahlaysaa inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii saddexdan arrin uu sameeyo. Waatay saddexda arrin Saciidani u sahlaysa inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Iyo Maraykanka oo canaananaya Soomaaliya, sidoo kalena sheegay inuu bilaabi doono taageerada oo siiyo Soomaaliya. Warbixinadan ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibyal idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Saaxiibyal, soo dhawaada. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo 10-ka daqiiqo ee nagu soo aadan. Aan ku bilaabase warbixinadeena qaybta hore. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa 11,000 oo dollarka Mareykanka ayaa la ogaaday inuu u haysto ra-iisul wasaare Roble. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo kamid ah xubnaha baarlamaanka waqtigooda u idlaaday ayaa sheegay inuu dacwad ka yahay ra-iisul wasaare Roble, uuna dacwad ka gudbin doono maadaama uu haysto lacag gaaraysa 11,000 oo dollarka Mareykanka. Xildhibaan Idris ayaa sheegay in Roble uu ka rabo lacag 11,000 oo dollar, taas uu ku shubay ee xisaabta bangiyada guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed, asagana loo diiday xitaa inuu qayb ka noqdo musharaxiinta u tartamaya kursiga baarlamaanka, lacagtaasna laga qaatay. Lacagta uu Idris dacwada ka yahay oo Rooble uu ka rabo ayaa la sheegay in lacagtaas lagu shubay khasnada dowladda 23-kii bishii Novembar ee sanadkii hore 2021. Lacagtan uu sheegay inuu ku shubay khasnada guddiga doorashooyinka, hase yeeshee hadda uu ka rabo ra-iisul wasaare Roble. Idris ayaa qoraal kooban uu soo saaray wuxuu ku sheegay in lacag gaaraysa 11,000 oo dollarka Mareykanka uu ka doonayo in ra-iisul wasaare Roble uu siiyo, maadaama uu mas-uul ka yahay guddiga doorashada FIID iyo SIID oo gacanta ku haya doorashooyinka Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee xilligan lacagtan u dalbanayo ayuu ku sheegay inta kadib markii loo diiday shahaadada musharaxiinta oo musharaxnimadiisa, taas oo mar kale keentay rajadiisa in hoos u dhacdo. Waxa uu sheegay inuu joogay Baydhabo, kursigiisa xildhibaannimo laga hor istaagay, xitaa loo diiday shahaadadii musharaxnimo in la siiyo, asagoo sheegay in lacagtaasna ay ka baxday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa mas-uul ka ah guddiga SIID iyo FIID intaba dhammaanba guddiyada doorasho ee dalka. Roble lacag 11,000 oo dollarka Mareykanka ayaa ka rabaa, waayo lacagtan markaan ku shubayay waxaa la weydiiyey shahaadadeeda in shahaado inaan ku qaato oo aan isku soo taagay xilkan, hase yeeshee waa la ii diiday. Waxaana ii diiday xubno ka mid a mas-uuliyiinta Farmaajo iyo weliba sidoo kale xubno ka mid a Lafta Gareen. Lacagteeda akoonkaan ku shubay waxay toos u tegaysaa khasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayuu yidhi Idris oo qoraalkana boggiisa Facebooka ku daabacay. Idris Cabdi Dhakhtar ayaa sheegay lacag 11,000 oo dollarka Mareykanka ay ka maqan tahay, lacagtan uu ka rabo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble. Uu sheegay in qudhisa uu dacwadan asaga uu haysto. Midooda musharaxiintana maanta waxay la kulmeen guddiga doorashada ee FIID, waxayna ka dalbadeen afar qodob in guddigu dhaqan geliyo. Xubno kamid a midooda musharaxiinta ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal xilli ay gabagabo mareyso doorashada golaha shacabka. Guddiga FIID ayaa oo horkacayay Muuse Geelle Yuusuf Oo ah oo iyo weliba xubno kale oo kamid ah Midowda Musharaxiinta ayaa kulankan ka qayb galay, waxaana sidoo kale Midowda Musharaxiinta kulankaasi ku matalayay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre oo dhammaantoodba goobjoog ka ahaa. Kulankan ayaa labada dhinac waxay diiradda ku saareen ilaa iyo dhowr qodob, waxaana ugu waaweyn: kow, dedejinta dhammaystirka doorashooyinka, iyadoo Midowda Musharaxiinta laga dalbaday inay dhaqan geliyaan jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga FID ee ah in baarlamaanka cusub la dhaariyo 14-ka Abriil. Laba, xal u helidda caqabadaha weli haysta dhammaystirka doorashooyinka dalka oo mar kale u muuqda in dib u dhacaya 15-kii Maarso. Midowda Musharaxiinta ayaa guddiga FID ee doorashooyinka u sheegay go-aankooda ah in la dedejiyo doorashada si dalka loogu badbaaday firaaqa dastuuriga ah loona helo hay-ado sharci ah oo dalkan hogaamiya. Midowda Musharaxiinta ayaa dhowaan si weyn u taageeray jadwalka cusub oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo dhigayay in 14-ka Abriil la dhaariyo xildhibaanada cusub ee labada aqal. Golaha ayaa sheegay in dib u dhacan iyo daahintan sanadka ka badanba doorashooyinka dalka ay sababtay firaaq dastuuri ah oo dalka iyo halis ku timaada sharciyadda iyo waajibaadka jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Sidoo kale waxa uu faray guddiga in goluhu ay faragelin laga daayo maamulka, si deg degna u dhamaystira doorashooyinka dalka, iyagoo weliba la raacayo kaalinta dowlad goboleedyada ay ku eg tahay fududeynta doorashooyinka iyo sidoo kale heshiisyadii hore loo gaaray. Midowda Musharaxiinta ayaa u sheegay guddiga doorashooyinka in waajib ay tahay in waqtiga la haysto lagu soo gabagabeeyo doorashada oo aan mar kale la aqbali karin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashada Soomaaliya. Saddex arrin ayaan caawa idiin sheegi doonaa oo Siciid Deni u sahli karta inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin saddexdaas arrin? Aan eega warbixintan. Kadib shaacintii xalay Saciid Cabdilaahi Deni uu shaaciyey ah inuu yahay ama inuu noqonayo musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa durbo waxaa soo baxaya shaki siyaasadeed laga qabo doorka uu Saciid Deni dhaqaalahu adeegsan karo. Dani dadka dhaliila habdhaqankiisa maamulka waxay ku sheegaan inuu yahay nin dabeecad la-aan ah oo dulqaadkuna uu ku yaryahay, isku wadadiisana ay aada u yartahay, oo Puntland buu ku fashilmay 4-tii sano. Hase ahaatee Dani ayaa xilka wasiirka qorsheynta Soomaaliya kasoo noqday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna hadda yahay madaxweynaha Galmudug, sida waa madaxweynaha Puntland, wuxuuna galaangal weyn ku leeyahay siyaasadda, waxbarashada iyo ganacsiga. Musharax Saciid Cabdilaahi Deni ayaa laba jeer xil sare dalkan kasoo qabtay, isagoo haddana ah madaxweynaha Puntland. Haddaba saddexda arrin ee Saciid Deni u sahli karta in mar kale madaxweyne uu noqdo ayaan kuusoo koobi doonaa. Waa midda koowaade, Dani ayaa abuurtay kalsooni badan oo siyaasadeed xilli hankiisa horumarka ay musharaxnimadiisa madaxweynaha ay aada u sarreyso. Waa mid labaadee, Dani wuxuu haystaa xildhibaano asaga soo doortay ama xildhibaano laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland oo wadartooda marka la isku dargaaraysa 99 xildhibaan, tani u sahlaysa in wareega koowaad uu ka gudbo doorashada. Waa midda saddexaadee, Dani ayaa heshiis la geli kara Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga Damujadiid asaga uu kala tirsan yahay. Beeca siyaasadeed ayayna gaari karaan oo ah in UDP ay taageerto Saciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheekh iyo kooxdiisana ay qaataan ra-iisul wasaare. Isku soo wada duub, Saciid Deni ayaa helaya taageero weyn oo dowladda Imaaraadka Carabta ah oo dhaqaalo ku bixinaysa, kuna guuleysan kara sanadkan, xilli wararka la helaya sheega isaga iyo Cumar Cabdirashiid hadda ay jirto isku soo dhawaasho ah arrintan oo Cumar Cabdirashiidna laga yaabo in Saciid Deni dartiisa uu u tanaasulo. Waana saddexdani qodob oo Saciid Deni ka sahli karta inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warbixinadana kale ayaan markan u gudbi doonaa. Ku dhawaasa 10 qof ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay xaflad lagu caleemasaarayay ogaas ka mid ah ogaasyada Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalida Itoobiya. Wararka naga soo gaara dhulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Banbaas ee dhacda gobolka Faafaan, ayaa lagu soo waramayaa in halkaas iskahorimaad uu ka dhacay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya dagaalkaas ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Police la yiraahdo ay weerar ku qaadeen dad caleemasaaranaya ugaas ay doorteen. Weerarka ayaa la sheegayaa inuu sababay dhimashada ugu yaraan 10 qof, ayna ku dhaawacmeen shan kale oo dhammaanba dadkaasi la dhigay cisbitaallo ku yaala gobolka Faanfaan. Qaybo kamid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in arrintan si weyn loogu dareemay. Xaaladda ayaana aada u kacsan, dadka dhaawacyada qaarkood ayaana caawa la geeyay magaalada Jigjiga. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya maysa ka hadal warkan ah in khasaaruhu intaas uu ka badan karo.
Waa hagaag, warbixinadeena kale ayaan u gudbi doonaa. Safaaradda Mareykanka ayaan eegeynaa markan oo ina caawa war soo saartay. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka go-an tahay taageerada iyo garab istaaga dowladda Soomaaliya ay taageerayaan. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay taageerada dib u nooleynta Soomaaliya ee nabadda ah. Safiirka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu deeq bixin weyn uu ku sameyn doono Soomaaliya, uuna yahay deeqbixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya ama gargaarka ah dhinacyada arrimaha bini-aadinimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya Mareykanku ka taageero. Danjir Andre ayaa sidoo kale idaacadda VOA da u sheegay in Mareykanka ay ka go-an tahay taageeradiisa xorriyadda saxaafadda iyo guud ahaanba caalamka. Waxa uu sheegay in suxufiyiinta la siiyo tababaro iyo inay isdifaacaan xaquuqdooda Soomaalida ah, waana hadafka Mareykanka mudnaanta uu siinayo. Mareykanka waxa uu qaadayaa tallaabooyin qasbi karta in doorashada Soomaaliya lasoo gabagabeeyo ka hor bisha May, ayuu yidhi. Washington waxay ballaarin doontaa liiska shakhsiyaadka Soomaalida ee lagu dari doono xayiraada dalkugalka fiisaha sababta la xiriirta dib u dhaca mar kale ku yimaada in lasoo gabagabeeyo doorashada. Waxa uu yidhi 15-ka Maaj ayay aheeday, hase yeeshee dib ayay kaga dhacday. Tani waxay qasbaysaa in Mareykanka uu qaado tallaabooyin kale oo fiisaha dalgalkaas uu joojiyo. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin kaloo dheeraad ah oo aan ballaarin doono liiskan oo shakhsiyaad walba aan u aragno inay caqabad ku yihiin aan ku dari doono, ayuu yidhi. Goor sii horeysa ayuu safiirka Mareykanka sheegay liiska xayiraada dad badan lagu daray markii 15-ka Maaja dib u dhacday. Danjiraha ayaa 7-dii Febraayo aynu soo dhaafnay waraqadaha aqoonsi danjirnimo wuxuu ka guddoomiyey Madaxweyne Farmaajo. Aqalka Sanadka Mareykanka ayaa 18-kii December waxay ansixiyeen danjire Lord Andre inuu noqdo safiirka Mareykanka ee u jooga Soomaaliya, wuxuuna bedelay danjirihii hore ee Mareykanka, Ambasador Donald Yamamoto, kaasoo tan iyo bishii Oktoobar 2018 Mareykanka u qaabilsanaa Soomaaliya. Madaxweyne Joe Biden ayaa bishii Abril 2021 magacaabay Larry Andre, rugcadaagan dhowr sano usoo shaqeynaya dhanka arrimaha diblomaasiyadda, uuna kasoo shaqeeyay safaaradda Mareykanka ee Jabuuti intii udhexeysay November 2017 ilaa iyo Janaayo 2021, isaga oo 2014-kii ilaa iyo 17 uu noqday safiirka dowladda Mauritania. Markaas wixii ka dambeeyana Soomaaliya ayaa loo soo wareejiyey. Ugu dambeyna, saaxiib yaal, go-aan culus ayaa kasoo baxay shir ay Villa Soomaaliya soo agaasintay oo Muqdisho ka soconayay, kaasoo looga hadlayay arrimaha ciidamada oo aan horey idinkagu baahinayba macluumaadkan. Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood ah ka socday, kaasoo looga hadlayay xakameynta hubka iyo rasaasta, waxaana shirkan soo agaasimay xafiiska amniga qaranka madaxtooyada. Shirkan ayaa waxa u dhexeeyay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana lagu soo qaaday dhowr qodob, waxaana qayb ka ah: kow, dardargelinta iyo ballaarinta dadaalada socda ee lagu calaamadeynayo hubka dowladda Soomaaliya; laba, qiimeynta awoodda keydinta hubka ee Soomaaliya; saddex, saameynta istaraatiijiyad qaran iyo weliba mashruuca lagu xakameynayo. Dhammaanba qodobadan ayaa kamid ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuta Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlaya, asaga ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo ahmiyadda shirkani sharaxaya.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan maantay aan halkan xafladdan aan goobjoog ka ahaano, oo runtii aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay arrimaha maamulka iyo maareynta hubka ee soo gala dalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay runtii waa shir waqtigii ku habboonee dhacay, waana shir aad iyo aad runtii muhiim u ah, annagoo og muhiimadda hubka uu leeyahay dhismaha dowladnimada iyo dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan. Marka waxaan uga mahad celinayaa xafiiska amniga qaranka iyo dhammaan xubnihii soo agaasimay shirkan inuu qabsoomo. Runtii sidaan la soconno, arrimaha hubka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey runtii waxay ka gaareen horumarro fiican. Marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan runtii aan waqti badan ku bixinay oo aan awooddeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maarayn lahaynay, u xakamayn lahaynay, una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya, annagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibka loogu geysan karo, maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaanna isku dayaya inay helaan ee waxay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulaayo ama lagu xakameynaayo hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la marsiiye golaha wasiirada. Aaminsannahayna runtii inuu arrimaha maamulka hubka uu adkaynaayo, Isla sidaasna haddana intaa kuma eko, weli waxaan ka shaqaynaynaa inaan hormarino oo aan horumarin ku samayno, muxuu ahay ii sheegay, xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahay aan hormarino ayaan mar walba ku taagannahay. Runtii waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda wadaa system casri ah oo aan ka shaqaynayno dhammaan hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu, muxuu ahay ii sheegay, ayagana aan ognahay inay ciidamadu ay la howlgelayaan una baahan yihiin. Dabcan hubka ciidanku u baahan yahay hub lamid ah, ayagana sidii ay muxuu ahay ii sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqayn lahaynay, awooddeenna iyo aqligeenna ayaan isugu gey doonaa insha Allahu tacaala, waana wadnaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladaha saaxiibada ah ee runtii arrimahan Soomaaliya, especially arrimaha hubka ee taageerada ku bixiya ee maanta halkaa nala fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dabcan runtii taas waxay qayb ka noqon doontaa ama saacidi doontaa amniga Soomaaliya. Sidoo kalena waxay in aan xakamayno hubka ama aan maamulka hubka fadhiisinno waxay waddada u xaari doontaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahay cunaqabataynta, taas oo dibudhac ku ah ee dhismaha ee ciidamada qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan uga faa'iidaysto. Dabcan haa, dowladda ayaa lacaga ku bixiya arrimahan WAM, hay'ada ayaa la marsiiyaa. Hay'adahaasna dabcan sidii waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha bulshada dhibaatada uga imaan karta ay u nadiifi lahaayeen iyo in ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arrimaha hubka iyo risaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiyaa. Waxaan rabaa marka hay'adahaas halkan inaan uga faa'iidaysto. Dabcan dhaqaalaha arrintaas ku baxaya waa in ay noqdaan dhaqaale dabcan ka turjumaya oo muxuu ahay ii sheegay lagu dhiso meelo lagu xafidi karo hubka, oo aanay noqon keliya dhaqaale ujeeddadoodu tahay in la helo lana qaato.